Lagu arkaa.
Bilowday.
Waa bilaabay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hala soo galo. Walaa mana baxdo.
Soo mari kornay.
Assalaamu calaykum, ma lagu jiraa?
Hala soo yaaco.
Hala soo yaaco. Abo abo.
Walaa views badan ay Views badan ay.
Fashilkaas maxaa waaye macnaha?
99 kadib waxaan wareegaa isheeg.
Anigoo waa kusii sheegaa lebis. Waan ku salaamay Cabdirasaaq, Cabdisalaam, Cabdisamad Maxamuud, Somali journalism. My brother, waa ku salaamay, ma fiican tahay yaa wariye qaran? Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, ma fiican tahay? Dhammaantiin waa idin salaamay. Ma la fiican yahay? Bal si fiican usoo gala. Waxaan ka hadlaynaa horta, malay maqlaa? Malay maqlaa? Dadku saas kusoo galaa mugtahay. Malay maqlaa? Because of anigu uma baahan inaan dhaho share gareey iyo like gareey, because waa buuxaa pagekayga. Fanaaniinta markay soo galayaan share gareey ah ee dhaanfan, aniga in la share gareey xitaa uma baahan, laakiin arrinkan waa xasaasi. Sidoo kale waa la share gareyn karaa because of it's very important. Malay maqlaa marka? Malay maqlaa? Dhammaantiin waa lagu maqlaa, iisoo qoran. Fiiri. Adiga waa kala shekeynaa no seenta ugu bixi marka albaabka waa lagu arkaa macaws xiro.
Ay.
Bax.
Ah, adiga. Waqtiga oo Allah Allah. Isku ku aadino, ku aadino. Isharaf.
No, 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 no. Live ku jirnaa, idinka naga aamus saaxiibyaal waano. Astaqfirullah alcadiim. Isii farxiiba. Iga baxa dee wa.
Intee kaaga jirnaa wabkaashkiya.
Assalaamu calaykum waraxmat. Fiir, meel lagu kafta ma joogno walaalayaal, wallahi billah serious ka hadlooya, dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay, waa bilaabi karaa? Ma waan bilaabi karaa? Ma bilaabi karaa? Hadda ma lagu wada jiraa? Waxay marayaan 700. 700, 800 ay already marayaan. Waa bilaabi karaa ma waday hadda?
Ah, bilaw, bilaw, bilaw.
Xayib telefoon ku jiraya. Hay, adi dayaxa adiga soo fiirsoco. Teeda kale, haddaa topic bilaabo, please yaan la iisoo gelin qolkana kor hala
Wow. Bismillah, masha Allah.
Wow, very beautiful, very beautiful. Aaba left ma fiicna, soco. Dadkaana maasha Allah dhar qurux badanaa lagu soo gaday, maasha Allah, very beautiful. Ha, aad iyo aad, maasha Allah, she looks like queen, maasha Allah. Okay, kunay noqdeen marka dadka in albaab ka soo xirto waa si kale malaha. Fiiri, yaa la iisoo gelinayaa. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyada acuudu billahi min shaytaan. Ninkan hooyada muxuu ka rabaa? Inaa la inaa la raajic. Maxaa hooyada ka rabtaa? Baloogaaga ka qabsa bal mar dambe soo hadli maysid. Waa idin salaamay dhammaantiin ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego oo uu yahay muhiimadda aan halkan uga hadli rabno ama topiga uu yahay inaan, maxaa la, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, marka la gaaro ciidda Carafo ee ciid weyneyda ah ee soo socoto, inaan, maxaa la lahaa, ii sheeg, aan sameyno tabarucaad ku saabsan caruurta dhalinyarada ah ee adiga ka yar 10 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir ilaa 11 sano, adiga 10 sano ilaa caruurta ka yar, inaan u sameyno, maxaa la lahaa, ii sheeg, ciidsiin ku saabsan, maxaa la lahaa, ii sheeg, inay maalintaas ciidda ah ay nala farxaan, ay nala ciidaan, ee maxaa la lahaa, ii sheeg, waqtiga dhalinyarada kale iyo, maxaa la lahaa, caruurta kale ee Soomaaliyeed ay qaadanayaan inay iyaguna nala qaataan, oo aan ugu talagalayn inaan ku caawino caruurta markaas aanan awoodin in, maxaa la lahaa, ii sheeg, waalidkood ama, maxaa la lahaa.
Curyaanka yihiin ama waalidkood waxba haysanin ama waalidkood waxaa waay annaga Xamaraan joognaa, dhibaatadeeda badan. Marka macquul ma noqon karto inay, maxaa la lahaa, ii sheeg, cid walbo siday wax u rabto nolosha ay ugu dhammaystiranto. Ciddii markaas nolosheeda u dhammaystirantahay, alxamdulilah, Ilaahay ha ku mahadiso, laakiin Xamar dhibaatadeeda iska badan tahay. Marka saas annagoo dhalinyaro ahaanba waxaan jeclaysanay inaan sameyno tabarucaad ku saabsan, maadaama anigii alxamdulilah oo xoogaha dad ay yaqaaniin oo maanta waxaan soo bandhigay iyo waxaan ka hadlo dad badan ay gaari karaan, ayaa waxaan go'aansanay inaan, maxaa la lahaa, aan sameyno tabarucaad aan caruurtaas ku tabarucaadeyno si caruurtaas ciidi ay u helaan dhar, maxaa la lahaa, ii sheeg, fiican oo ay ku ciidi karaan, oo caruurta asaagood iyo caruurta kale ee Soomaaliyeed intii markaas aan ka gaarnay awoodeyna ah. Adiga waxaan isku dayi doonaa boqolaalo, laakiin hadda tiro gaara oo cayimi karna ma jirto, maadaama weli aanan, maxaa la lahaa, ii sheeg, si toosa aanan u bilaabin. Maanta waxaana soo gaaray lacag ka socoto wiil lagu magacaabo walaalkeen Cabdulqaadir. Wuxuu kasoo diray Netherland, Holland. Aabihiisa ma shala geeriyooday, Ilaahay inuu u naxariisto, Jannatul Firdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Fadlan noogu soo duceeye. Wuxuu bixiyey 20 caruur ah lacagtooda oo uu bixiyey. Waxaa kaloo lacaga kala ballan qaadeen rag waaweyn oo wariyaal ah oo uu ka mid yahay Abdidaahir Calisow, oo isagoo ballan qaaday shan lacagtiisa markii la fiiriyo shan caruura. Sidoo kale adiga dhalinyaro badan wariyaal ah ku jiraan, wax badan baa yacni iska wada kaashan doonaa ka, maxaa la ii sheeg, dadka caanka ah iyo dadka maanta, maxaa la lahaa, alxamdulilah, lacagta yar xitaa soo geli karto oo yacni wax u qaban karo. Qofkii laba cunug, maxaa la ii sheeg, ciidsiin karo, qofkii hal cunug ciidsiin karo, qofkii shan ciidsiin karo, qofkii 10 ciidsiin karo, qofkii 20 ciidsiin karo, qofkii 30 ciidsiin karo, qofkii 50 ciidsiin karo. Qof walbaba sidii, maxaa la ii sheeg, loo kala tabaroon yahay iyo sidii, maxaa la ii sheeg, loo kala, maxaa la ii sheeg, yacni gacan weyn yahay bay dadku, maxaa la ii sheeg, la rabaa inay wax u kala samaystaan. Sadaqadana Ilaahay, maxaa la ii sheeg, beritay ku anfacaysaa oo wax kuu qaban doontaa. Marka innaga hadda waxaan usoo abaabulnaa asa dhalinyaro ahaan waxay tahay wadankii waa joognaa, dhalinyaraan nahay, magacii waan ku leenahay wadankii dhexdiisa. Waa sax, waan iska shaqaysanaa, wax waan qabsanaa, laakiin waxay ku wanaagsan tahay markaa caan tahay oo magac leedahay oo at least dad, aniga caannimo ma sheegan karo oo macnahayga inaa caannimo sheeganayo ma aha, laakiin at least markay dadku yaqaaniin ama dadka aa ku dhex nooshahay inay yacni ay ku aqoonsan yihiin, waxaa wanaagsan magacaasay kuga aqoonsan yihiin inaa wax ugu qaban karta dad kale oo baahan ama dad kale oo dhiban. Saa darteed ayaan anaga go'aankeeda ku gaarnay sidii labadii gabdhood ee yaryareed oo hadda ka hor aan caawi jirnay oo kaleento inaan haddana, maxaa la ii sheeg, aan u caawino. Way ka weyn tahay arrintaasi tan hadda, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan boqolaalo isku dayno sidaan ku caawin lahayn, inkastoon weli tiradii aan cayimin, laakiin waxaan samayn doonaa isku day aad iyo aad u weyn insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado. Marka caruurtaas oo ama xeryooyinka ku jiraan, xeryooyinka barakaca ku jiraan iyo caruurta agoonta ah, intiiba maanta dhibban oo aragno inaan u kugalno oon soo helno oo, maxaa lahaa, ii sheeg, aan raadino. Marka muhiimadda ugu weyn qofka maamulka adiga iyo ah qof iisoo qoraya waa arkaa. Qofka ugu weyn oo arrinkan hindisay oo curiyey waa aniga. Qofka ugu weyn oo, maxaa lahaa, ii sheeg, bixin doono oo lacagta ay kusoo dhici doontana waa aniga, qofkay ka bixi doontana gacantiisa waa aniga. Laakiin dhalinyaro oo walaalo ama iyo saaxiibo aan nahay ay ila shaqeyn doonaan oo wax walba soo iyaga soo dhamayn doonaan. Laakiin aniga muhiimadda qabashada iyo bixinta aan leeyahay, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, laakiin waa layla shaqeyn doonaa. Marka taasina waxay wanaag u tahay inaan maanta dhahno dowladaan sugaynaa, inaan maanta dhahno dad kale aan sugaynaa, inaan dhahno deeq kale aan sugaynaa. Annaga Soomaali ah, kunkeen hadduu kun kale dul fuulo waa 2000, kunkeen hadduu labadeen kun hadday laba kale sii kor fuushana waa 4000. Marka inaan dhahno dad kale wax ka sugaynaa iyo cid kale aan caawinayso, waxaa ka wanaagsan in annaga dhalinyaro ahaan iyo dowladaan caawinayso intaba intaan dhihi lahaa, waxaa ka wanaagsan in cid kasto iyadu xil gaara iska saarto waxa markaas, maxaa la isha, mas-uuliyadda saaran. Maxaa yeele qofku markuu magac leeyahay mas-uuliyaddaa saaran, wuxuu mas-uuliyad ka saarantahay bulshadii markaas uu ku dhex nool yahay oo caanka u yahay. Waxaana wanaagsan at least wax yar oo haba ahaatee inuu wax un kusoo kordhin karo. Marka maxaa la isha, that's why annaga waxaan aniga ahaan especially aan u damcay inaan caruurtaas caawiyo oo maalintaas ciidda, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, nafna Ilaahay nagu gaarsiiyo, aan, maxaa la ii sheeg, aan Ka farxino oon ka qoslino. Lambarka EVC ga wuxuu ku qoran yahay kor. Qofkii Soomaali joogo, qofka kalenta message wuxuu igu soo diri karaa pagekayga oo openka hadda ah 24 hours ilaa intaas inta laga gaarayo, oo jawaab kastoo la siin doono oo maxaa la ii sheeg, yani dadka loo jawaabi doono. Halkaas wixii macluumaada iyo wixii fariimo ah waa nala soo wadaagi kartaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin salaamaya 100%. Commentiyada waan akhrin doonaa. Dayaxo, howl fiican ayaad wadaa, waa ku garab taaganahay, waana diyaar insha Allah. Thank you walaalo, waa arrin wanaagsan walaa. Ilaah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Guul iyo gobonimo, aamiin yaa rabbi. Dayaxo saaxiib macaan, walaal halkee kusoo diraa? Alle intii wax taban walaalahee, waxaa kusoo diraysaan lambarka horta kor ku qorxoon, kor uu ku qoran yahay oo lambarka lagu soo diraayo. Maxaa la dhahaa ii sheeg, maxaa la dhahaa ii sheeg, wixii markaas macluumaad gaara. Laakiin hadda maadaama ay furantay, waxaan idinka codsanayaa inaa igala soo hadashaan pageka messengerkiisa, I don't know, messagekiisa. Meesha messageka loogu talagalay in dadka laga hadlo waa open oo mar walba message la iisoo diri karaa. Saa darteed halkaas igala soo hadla insha Allahu tacaala. Waxaanan idinla wadaagi doonaa akhbaar kastoo insha Allah soo kororto. Waxaana sameyn doonaa caadi ahaanna waa idinkugu soo post gareyn doonaa, waxaan caadi ahaan idinkugu soo post gareyn doonaa lambarka iyo maxaa la ii sheeg magaca markaasi lacagta lagu soo diri karo insha Allahu tacaala. Waxaan sameyn doonaa shaqada aan isla wada garab galno, aan isla wada caawino dhalinteena Soomaaliyeed. Maxaa la lahaa ii sheeg, waa kaasaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, saa Allah ku garab. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin sharfo insha Allahu tacaala. Livekana dib baa loosii daawan doonaa, waa soo gelin doonaa. Bye.